Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa 10 duco haddii aad ku ducaysato, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa ilaalinayaa in aad ku dhimato khaatimo xumo. Khaatimo xumada waa shay aad iyo aad u foolxun weeyaan. Khaatimo xumada waxa weeyaan, haddaan kuu dulmaro, waa qof sida wanaag loo malaynayay marka geeridiisa ay soo dhowaato wax xun uu ku kacayo, amaba mar lagu soo xaadiray nafta ay ka sii baxayso, qof agagaaradiisa joogay ay dhahaan laa ilaaha ila Allah dheh, oo lagu soo xasuusiyo qowl laa ilaaha ila Allah, oo la isla leeyahay qofkani naftaaba ay ka baxaysaaye, lisaankiisa ama carabkiisa ama kalaamkiisa ugu dambeeyo ha ahaado laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah sal alla alay slam ayaa la isdhahayaa. Markaasaa lagu soo xasuusinayaa. Markaas ayaa wixii lagu meeriyey ma ahee wax kale ayaad ku dhawaaqaysaa, ciyaadan billaah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo gudbinayaa 10 duco haddii aad ku ducaysato, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa ilaalinayaa in aad ku dhimato khaatimo xumo. Khaatimo xumada waa shay aad iyo aad u foolxun weeyaan. Khaatimo xumada waxa weeyaan, haddaan kuu dulmaro, waa qof sida wanaag loo malaynayay marka geeridiisa ay soo dhowaato wax xun uu ku kacayo, amaba mar lagu soo xaadiray nafta ay ka sii baxayso, qof agagaaradiisa joogay ay dhahaan laa ilaaha ila Allah dheh, oo lagu soo xasuusiyo qowl laa ilaaha ila Allah, oo la isla leeyahay qofkani naftaaba ay ka baxaysaaye, lisaankiisa ama carabkiisa ama kalaamkiisa ugu dambeeyo ha ahaado laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah sal alla alay slam ayaa la isdhahayaa. Markaasaa lagu soo xasuusinayaa. Markaas ayaa wixii lagu meeriyey ma ahee wax kale ayaad ku dhawaaqaysaa, ciyaadan billaah. Waxaa dhici karto adigoo heesaya inay naftu ay kaa baxdo. Waxaa dhici karto adigoo caytamaya inay nafta ay kaa baxdo. Waxaa dhici karto waxyaalo foolxun, kalaam foolxun adigoo ku dhawaaqaya nafta inay kaa baxdo ayaa dhici kartaa. Dadkii hareeradaada ay joogeen dhan ay madaxa ay qabsadaan. Siday saas kugu qabsanin, 10 duco aad iyo aad u gaagaaban oo yacni axaadiista iyo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah qaarkood ka mid ah ayaan magaranaysaa insha Allah biidni illahi alkariim idin soo gudbinayaa. Waad xifdinaysaa biidni illaahi alkariim. Waa 10 duco aad iyo aad u gaaban. Waxaa marka ballanteena ah inaad xifdisaan. Haddii ay ku soo gaaraan barnaamijkan oo aad ka hesho, fadlan hanaga xasdin, laygta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahay, inagu soo biir oo subscribe inoo saar, dhiirigelin weyn ayay inoo noqonaysaa. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada cusub aan soo gelinayno. Axibatii fillah, ducada koowaad ayaan bilaabayaa. Ku ducayso shanta waqti. Waqtigaad saart u ducayso, Ilaahay khaatimo xumo ayuu kaa ilaalinayaa, qalbigaagana saliim ayuu kaaga dhigayaa. Waa haddaba waxaan u soo gudbiyey qofkii raba qalbigiisa inuu u fayoowaado oo u noolaado oo Khaatumo hagaagsan ama Khaatumo san uu ku dhinto rabo ayaan usoo gudbinayaa. Amaa qofka kale ma aho, kumaba qornaba, iskaga tag insha Allah. Ducada koowaad ayaan bilaabayaa.
Waxa weeyaan: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ducada labaad waxa ay tahay: Allaahumma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ducada saddexaadna waxay tahay: Allaahumma yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik. Ducada afraadna waxa ay tahay: Allaahumma hdi qalbii wasadid lisaanii waslul sakhiimata qalbii. Ducada shanaadna waxa ay tahay: Allaahumma naqi qalbii min alkhataaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Ducada lixaadna waxa ay tahay: Allaahumma jadid aliimaana fii qalbii. Ducada toddobaadna waxa ay tahay: Allaahumma inii acuudu bika min shari qalbii. Ducada sideedaadna waxay tahay: Allaahumma ajcal fii qalbii nuuraa. Ducada sagaalaadna waxay tahay: Allaahumma jcal alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii wa ghammii. Ducada ugu dambayso ee tobanaadna waxa ay tahay: Allaahumma inii as'aluka qalban saliima. Yaa Allah, dhibkuguma aha insha Allah biidn illahi alkariim. Intaas ayaan idin soo gudbiyey. Hala xifdiyo, hana lagu ducaysto si khaatumasan aad u hesho. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.